Waxa waa isku socodka ganacsiga wax weyn ee Soomaaliyeed wax weyn ka bedelaya, ilaa Etoobiya hadhiin, ilaa gobolada dhexe hadhiin, ilaa Muqdisho ganacsatada joogto intaba wax wuu ka bedelaya, wax aad weyn uu ka bedelaya. Horta dhammaan reer Hirshabelle haddaan nahay, ciidan ciidaha kale waa inooga duwan tahay. Ciid aada u qurux badan oo waxay ahayd aada u, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Hirshabelle dhan meel walba oo, maxaa la yidhahdaa, Hirshabelle kamid a masaajidadeeda si nabadgelya loogu tukanayay, loogu ciideysanayo farxadda ciidda. Sidaa la socoto, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, degmada Maxaas oo kaleeto waxaa ka dhacay bambax aada u weyni badan in madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabelle, ugaaskii beesha Xawaadle, dhammaan taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed in hal goob oo aan oo saas u weyni badan oo degmo kamid a degmooyinka Hirshabelle oo iskugu yimaadaan dadyo intaas la eg, barxad banaan ay ku xidhaan. Ciidan waxay ahayd ciid oo ciid la dhihi karo ciidda xureynta, farxad gooniya Hirshabelle ulahayd.
Waa gartay. Maxaa isbedela oo la dareemi karaa ayaa laisdhihi karaa marka loo eego ciidihii hore ee dalka ama dadka Soomaaliyeed ay soo ciidayeen iyo middan hadda maanta aynu ciideyno ee Ciidul Adxa?
Ciidan horta ciid aada u wanaagsanay ahayd oo, maxaa la yidhahdaa, oo aada u qurux badan dhinaca amniga marka laga fiiriyo. Dhinaca amniga isbedel aada u weyn ayay ka duwan tahay ciidihii horeeto. Cabsi sidaas u tiro badan sida waayihii hore jiri jirto oo kaleeto ma jirto. Alxamdulilah, ilah uga mahadinaynaa taasne. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu noo zaa'idiyo nabadgelyadan. Deegaanada kale oo dadka walaalaheena degan yihiin ayagana dhibaatada noocan oo kale ay haysato in Ilaahay ayagana ka dulqaado. Insha Allah waxaan rajeynaa ciidan ciidda egto dalka xora oo degmo walba laga ciidayo oo mas-uuliyiinteeda ay fadhiyaan inay dhici doonto haduu Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Deegaanada maamulka markii loo fiiriyo, Hiiraan waxaa la soconaha in howlgal ballaaran uu ka dhacay oo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyey iyo kii kasii horeeyeyba aanay isku mid ahayn, oo sanadahan dambe amniga guud walow aduba aad soo hadal qaaday, bal ka waran iyana jawigeeda iyo sida dadku ay uga ciideen iyo ka maamul ahaan, maadaama hadda afkii maamulka aad ku hadlayso, sida maamulku uga warhayo dadka iyagu aanay awoodda sidaas u ballaaran aan lahayn, haddana loo baahan yahay in gacantooda maamulka ay gaarto ama dadka kale wax haysta ama hay'adihii ama dowladdii intaba.
Horta ciidan waxay ahayd ciid, sidaan kuu sheegaba, marka loo fiiriyo maamulada kaleeto, maamulka Hirshabelle waxay u ahayd, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, ciid fantasiya ah oo sidii ciidaho kale maysan ahayn. Marka sidaa la socota, madaxweynaha Jawaar uu ku ciiday, maamulka qof walba meeluu kaga ciiday si nabadgelyo ah isdhexmar. Maamulka degmada Warsheekh oo kaleeto gooniya u ciideen, Balcad kule tvda waa kala socotay, Beledweyne, maxaa la yidhahdaa, ii sheegeen, Matabaan, Maxaas, Moqokori, meel walbo waxay meel oo la isdhexmari karo. Marka taasna waxaa loogu mahadinayaa, ii sheeg, oo loogu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay hanoo ziyaadiyaan leenahay. Tan kaleeto dadaalay ku imaatay ayadana ma ku imaan ayadoo meel la fadhiyo ma la helin. Marka haddana wejiga labaad hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa laysku furi doonaa wadadan Muqdisho iyo Beledweyne tooska ah. Marka ayadana ahmiyad gooniya u leedahay maamulka. Insha Allah iyadana waxa waaye sida ugu dhaqsiyaha badan degmooyinka dhinaca qoraxsinka lanaga jiro oo kaleeto iyo kuwa kaleeto insha Allah waa iyagana waa wada gaari doontaa. Marka dadaalo fara badanaa dhici doona hadduu Ilah yidhahdo insha Allah.
Waa gartay. Maadaama arrintan isku furka wadooyinka aad soo hadal qaaday iyo ganacsiga waxa ay ka tari karto, wasiir, maxay dowladda iyo maamulkaba ay uga dhigan tahay arrintaas?
Wallahi ganacsiga aaday muhiim ugu tahay waddada, because ganacsi hadduusan jid haysanin ganacsi maba aha la dhihi karaaba, sababtoo ah sidaa la socoto ka bilow, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Balcad ilaa iyo Kaalkacyo tekad waxaa u ah, maxaa la yidhahdaa, isheeg, tekada Muqdisho iyo tekada Boosaaso. Marka markii la fiiriyo xajmiga tekada Boosaaso ugu jiro kaleeto hadda, for example oo kaleeto ugu jiro kaleeto Beledweyne waa 1200 oo kilomitr. Markaa ka fiirisid tekada Muqdishona wuxuu ugu jiraa 300 oo kilomitr. Marka xajmiga intaas la eg, dadka intaas la eg, baaxadda intaas la eg ku nool, wadada ay ka xiran tahayna wadadan tooska ah ay tahay oo saddex oo wadada tooska ah oo jidka dheer la dhihi jiray waagi horeetana oo Talyaaniga loo dhisay. Marka wadadii haddayba naga xiran tahay, wadadan inaa furan oo ku khasbannahay. Ayadana dabcan ilaa Balcad way ka furan tahay, Jowhar iyo, maxaa la yidhahdaa, dhinacaas iyo Halgan iyo Jowhar, then Beledweyne waay. Markaas waxa waaye waa Intaas haddii dhexdaas laga furo, waxa waa isku socodka ganacsiga wax weyn ee Soomaaliyeed wax weyn ka bedelaya, ilaa Etoobiya hadhiin, ilaa gobolada dhexe hadhiin, ilaa Muqdisho ganacsatada joogto intaba wax wuu ka bedelaya, wax aada weyn uu ka bedelaya.
Wasiir, ugu dambeyn, Wasiir Khaalid, adoo mahadsan, fursaddan guud ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ku siisana ka faa'iideysanaya, maxaad uga faa'iidaysanaysaa si guud adoo ula hadlaya bulshada Soomaaliyeed, si gaara bulshada reer Hirshabeelle iyo wasaaraddaada howlaha ay wado intaba, adoo isku soo xoorinaya?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan leeyahay horta Ilaahay qalbigooda burcad has ku mariyo, waa u duceynayaa. Ilaahay xaqa ha wada tusiyo. Maxaa la yidhahdaa, hogaankana, dadka hogaanka ahna oo maanta ii sheeg hogaanku waana waa u duceynaya in Ilaahay shaqada ay hayaan, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay uu u fududeeyo. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, tan kaleeto oo soo hartayna waxay tahay oo maanta aan rabo inaan uga faa'iidaysto fursaddan ciidda ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay midnimo. Dalkiina dal khayraad badan waaye, Ilaahay dal khayraad badan oo idin dhigay, ka faa'iidaysta midnimo iyo nabadgelyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad in qalbigooda burcad isku mariyo ayna guuleystaan. Guuleysta ayaan leeyahay.